Odanay adduunyada dhiifiyo dhibaatiyo wax naftaada heerin hawle kama dhammaatee. Anigoon haraad qabin meel hara cajiibsaday, anigoon haraad qabin meel hara cajiibsaday, oon kaar ihaynba laykaa horkeeni.
Waniyow, habeen walba gabadheedan baan halkan ereyo, gaaraaro, gabayo, wax alaaliya wixii jacayl igu jiray ee igu soo maaxdayba waanu akhriyaya, iyaduna halkanay iiga akhriyaysa. Kawle talow isfahan waagan jiraa waa maxay? Bal horta ciladan isfahan waagan jirtaa in la ogaado ayaa qurux badan. Bal aan isku nimaadno oo aan shuuraysano annagiyo islaantayadiyo, aan idhaahdo: "Xabiibi, habeen walba aniga halka jacaylka kugu akhriyee, adna waa adiga halkan muxubadii kalgacalka iigu wadee, maxaa jira?"
Dhawaacbaygu yaallo dhaqdhaqaaqi waayo, laftaa dhabarka celisa laba dhinaci noqotee.
Talow anigiyo ninkaan wala joognay maxaan isku fahmi lahanay?
Kan buha inuu kan haabilat la maalin baan midoob inuu kan haabilat. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaam, ma fiicna?
Alxamdulilah.
Ay ugu joogaa odaygaagi.
Hay, hore soco.
War salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ayo.
Akhiir, waxaa Araa wallaahi.
Ah, arrin kala baadiyo. Hayo, warkii waayaa.
Wallaahi maasha Allah.
Waxaan ku weydiiyey.
Ee.
Si aad u guursatay ba saaxiib kumaan arag.
Waa run.
Oo nimcaad shaqaysaa iyo dee waadan kala digay oo naarka gurigaaga iyo dee hawlahaaga oo naqnaq baad noqotay.
Haye.
Dee waadan sina waad bal ii warno gabadhaadi iyo awlaad ma dhasho, bal arrimaha iga war.
Waa niyo ku warramay.
Haye.
Waa niyo gabadha ma intaan wada sheekeysanaynay mise intaan dambe isguursanay?
Haye. Intaad wada sheekeysanayseen ma?
Intaan is wada sheekeysanaynay dee waan isfahansanay, inantoo si fiican baan wada socday.
Haye.
Isguursanayo.
Haye.
Niyo aniguna halkaa aad arkaysa somaagti ayaan islaabaan seexdaa.
Haye. Ya.
Iyaduna.
Ya, waxaa tiri?
Waa niyo aniguna halkaa aad arkaysaan seexdaa.
Halkan?
Haa.
Oo way kaa soota joogtay gabadhu, may maanta lagu soo celi, may kaa maqnay?
May, waa weligeed ba intaan wada joognayba.
Haye.
Halkaasay seexataa.
Haye.
Anna halkan uma seexdaa.
Haye.
Dee isfahan waa baana dhex yaalla aada u ballaaran.
Markaa ma cid baa isu keeni jirta mise idinkunba wixiinu?
Mee, waa isla annagoo buuq, waa annagoo.
Haa, bal waaye. Dee hawshii waan gelaya, anaa dhamaynaya.
Mida Haye.
Bal gabadhii aynu yeedhno dee, adigoo khaliyaata inaan ku maqla maahee, bal ayadana aynu wareysano.
Haa, iyo ciladu halka ka jirto horta hal Waa sax, waa sax, waay.
Aynu ogaano, haa, aynu ogaano. U yeedh, nugu yeedh.
Maan u yeedhaa?
Haa, u yeedh, ma dhamayna hawsha, kama tegina maanta.
Canabey, cabal, kaalay, kaalay.
Waryaahe.
Haa.
Waxaan ku weydiiyey, waayo waa taa ii sheegtay labadiinu baad ila fadhidaa, wixii jirana ama wadaad baa loola tagaa haddii sheeko wadaad tagay, haddii dhakhtartana dhakhtar baa loola tagaayo. Sheekadiina aan waxaan u arkaa isfahan la'aantiinaas inay camal dhakhtartay. Marka waxaan idin hayaa dhakhtarkii dawadiina ku jirtay.
Dhakhtarkii dawadeedu ku jirtay?
Dawadiinaba kii ku jirtay isku fah.
Waxaan ku idhi, wadagan dee sheekadii dhakhtar ka dhigee ama Maxamed islahaa waa dabiib iyo wax kale.
Haa. Haa. Haa.
Dhakhtarka dee ma xanuunsanayno labadayadu, midna xanuun ma hayee, waa sidee arrinteedu?
Waa runoo, dhakhaatiirtii way farabateen. Adu waxaad taqaanuun kuwii kale xanuunada kale loo jiifsan jiray. Miyaad maqal geygeenan gudaha ceelka Hargeysa iyo degmadeena caddaatay in laga fuliyey dhakhtar aan caalamkuwa hore loogu fulin, oo dhakhtarka jacaylka la furay, oo labadii isfahmi waaya, labadii kala lumee mar is arkay isdeedayaayey, labadii duqoobay xitaa nolosha dib loo soo bilaabay? Heesta tiraa maad maqal xitaa ayaan ka dhegeysanayay dhakhtarkaa jacaylka oo maalin nii soo qoray ku yaroon naadirna soo qoray: dhaxayn soo wada jirno nolosha wehel soo ahayn, dhaxayn laba wacad galo qulubta jacayl ku weyn muxubo ku waraabiyo ahayn wadar dhaba ahayn. Markaa xitaa kuwii waayeelkaa jacaylkoodii cusbo baroo baa laga dhigaya. Markaa kaasaan idinkula talinaya idinkana ee ka Haa.
Waa niyo waxaan ku idhi waa rune. Waa niyo dhakhtarkaa waan u baahnay, ma garanaysa?
Sax.
Kawli.
Sax.
Dhakhtarkaa waan u baahnay.
Haa. Sax.
Dhakhtarka jacaylka heesuun baan ku arki jiray heesaha dhakhtarka jacaylkana, adiga oo bogtana adaga dhagi karayaba beri dhegeysan jiray.
Waa run.
Garanaysaa?
Waa run.
Kawdhi.
Waa isaga laftirkiisa.
Markaa Canabi.
Haa.
Dee dhakhtarka laynoo tilmaamay dabiibkeenu ku jiro haddaynu tagna bal ka war.
Waa caadi, waan tegaynaa.
Soo maaha?
Qaryahayga tuuriyooni macaan haylabaa diblayn.
War waxaan ku idhi.
Haa.
War waa naga wada hadalnaha, bal haddaba nagee nageeda.
Hadda daasaan ku geynaya.
Oo kaalay, in yar baan ku weydiinayaa, ma irbadiyo wax mii laleeyahay? Anigu irbadaha ka xanaaqaay.
Irbad iyo waxaa ma leh.
Waa kiniin.
Maskaxiyan baa lagu daweynaya iyo saasaa muxubada jacayl baa saa burqanaysa.
Haddaba mid baan kuu hayaa, laba yaroo gaagaaban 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 ayna caawa u tegina.
Haye.
Da saaxiibadii raacaysa, anigu waan ka dhacayaa saaxiibo, wax tiyaro ciyaalo iyo tiyaro kale weeyaan.
Markaa intii la leegi naago.
Aduu iska gaagaaban yihiin.
Tan gaagaabnada wax aniga dharayg ma jiraane, anigu taydu jidh iyo wax ma leedahay kuley dad soo gacanaysa saaxiibadeed tu leegu ama ka yar.
Jirka adu maad guursanaysaa naagta?
De inaad meesaba la guursato ma taagnine, meel loo guursanay ma joogno doorta runtaa wacane, naagtu naag qurux badan ma tahay?
Iska qurux badanta wallaahi, aduu naagayge.
Naago de anigu saaxib naago wallaahi baan ku naago de anigu maalin midaan bartaa, markaan bartana waan sii daayaa, markaba iguma hakato. Markaan habeenku ba taa yar layr hadlaan is yar hawlaha ka iska xaal ureysano iyo tiktokadii waxan dib layguma arko, nambarkii waan delete garayaa.
Wallaahi.
Aryaaneen iyo warrama.
War waa kiisan ka dheeraay siiqaana waa kan.
War waa
Fiicantay.
Khayre.
Dad iyo dugaagtana waa ka tagtay.
Laasim ma fiicantay?
Wallaahi de
Xaggaad ka dhacay meel lagu xaggaad ka dhacay meel lagu guursaday?
Layma guursanayniyo magaalada hadda iska howlo badan oo waxna waanaan magaaladiisa iska Alxamdu allah.
Adiga fool xumaadee. Fool xumaadee.
Waryaaneen, ma sidii baad inaad reelaadhuu u ciyaarayso ood waqtigiina u lumisaanaad meelaha u meereysanaysaan?
Haa, saan u guursadaa maadaan ku raacaynaa.
Ya. Demeye jacaylaa la sameeyo, demeye jacaylaa la sameeyayo, waa la guursanaayo. Dee nolosha waxay taa la ogaadaa, dhabkaa laga gaadhaa nihayadda.
Jacayla, war jacaylkiin waxaad ka sheekeynaysaa anagu ma garanayne.
Nimanka jacayl wax nala soo geliyay, annaga teedi la yaaban oo naga jacaylku muxuu ahaadee?
Aan la saaxiib hay baa tilo fiican horta inaynu wax isku sheegnay iyo waanana iska lahay oo adinku wax baad sheegtaa, anna wax baan idin sheegaa. Dee saaxib ha la yaabina wixii adinkan horta ila eego eedhe, dee waxaad u saxsayna ila qaata, hadduu khaldayna iska tuuro. Jacayl baa la samaystaa noloshan, waxa adduunkan u dhisay waa jacayl kolka hore. Marka waxaa loo baahan yahay saaxiib meeresiya waxaana iska kala digtaan oo habla iska guursataan oo dee nimaca iyo bashbash iyo barwaaqi iyo guri iyo carruur iyo ubad baa loo ruucleynaya. Niyo anugu iminka toddobaadkan baan ku tala jiray inaan guursadaba.
Waxaan ku haysanin intaa nigala weyne faaruq baa to naga jacaylaya iyo maba garanana waxaad sheegaysan yow. Hay waxaad nala doonaysaa waxay waxaanu garanaa dee dadka loola yimaadaa iyo la garanayo ar waxa maad faasida ka sheekeynayo.
Haddii jacayl iyo waxaad ka sheekeynayso, jacaylka gebigiisaba maalin oo dhan jacayl baan ku dhex jirnaa dee. Wanaga jacaylaysanadna arkaysa, laadhuuye jacaylaysane, snap jacaylaysane, TikTok jacaylaysan, ee jacaylkan kale aad nala soo gashay jacayl horta jacayloo maxaad hayd horta dee?
Jacaylku waxa weeyaan saaxiibaya, kaynu ku dhalanay adduunkan ku dhisay kii hooyooyinka iyo aabayaasha aynu dhalanay waa jacayl. Marka jacaylkan ka hadlayna waa kii laynagu dhalay. Maanta nin walba wuxuu rabaa dee maanta laasima waxaad rabtaa inaad reer yeelatay mustaqbal kaad u raadinaysaa waxa weeyaan inaad wax jeclaatid ood reer dhisatid. Markaa hortu dee waxa weydiiya.
Mar weydiinaya bal Maxaad haysaa?
Maxaad haysaa?
Weydiisayna waxaa idin hayaa dhakhtar heer caalamiya, dhakhtar heer caalamiya Hargeysa laga fuliyey.
Horkanow maxaad hayd?
Ma sheekh dadka diibabaya, makiinaa la cunayaa? Maanta waa hadlayso wax allaali waxaan kaa fahmay ma jirtan yow. Jacayl iyo waxaana garaman horaan ku sheegnay, ninka weli wax hadaf aan kugu qaadanana noomaad sheegin dee. Waad iska hadlayso imika maanta adaa iska hadlay isku dhurmayey, waxbaad ka fahanay ninkan.
Maxaan ka fahmaa? Jacayl iyo wuxuu sambabkuu sheegay, gastriguu sheegay, wixii uu sheegay, dee dhakhtar baanu tagi lahaa.
Anagu dhakhtar waxaan ka ogeyn midee kiniinta soo siinayo, kumudayo, falaanka kugu soo xidhayo, xanuuna kaa duwan, jacayl buu duwanaya ka dhacda.
Bal amuurtan eega arrintan iyo yaabkan waaryaarahan, dhakhtarku kad moodeen maaha, waa kii jacayl ku daweynaya. Jacaylka ma maqasha? Waa kii dhakhtarka jacaylka weeyaan. Anu waa idin sheega saaxiibayaal, hawlna waan leeyahay.
War waxaan ku uri naagtii aan waayey wixii aan la il darnaa, dhaktoorkan sheegaysa aad aaminsantay ma noo soo celinaya?
Mayse aad u fahantay maaha dhakhtarku. Tiktoorku wuxuu ku siinayaa talooyin macquula oo talooyinkaa dad qaatay waa dhici kartaa xitaa inaad heshid, laakiin tiktoorku intuu qofkii soo qabtay kuu keeni maaye, talooyin buu ku siinayaa fiicfiican oo ku anfacaya.
Waryaa xikmad samow, wax ma kuu sheegnaa?
Hee.
Annagu qaadan mayno waxaad ka sheekaynaysee. Tag baanu ku nidhi niyow, kac.
Baa.
Istaag, nooga kac meheradda niyow, na dhaaf.
Siiq iyo siiq loo waay.
Na dhaaf niyow, garamaynaan waxaad ka sheekaynaysee.
Saaxiibadan saa talada u sheege, Aniga kursigayga ridaa turaag samada u baxa oo halka doontaan taga.
Dhawaacbaygu yaallo dhaqdhaqaaqi waayo, laftaa dhabarka celisa laba dhinaci noqotee.